Waxaa in ka badan dhowr iyo toban maalmood hakad ku jira dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dekedda Boosaaso kadib muran ka dhashay khidmadaha iyo canshuuraha cusub ay maamulka Puntland iyo shirkadda DP World ay ku dhaqangeliyeen dekedda. Xiisadan ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay isu socodkii badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee magaalada Boosaaso, iyadoo ganacsatada iyo maamulka Puntland ay weli isku mari la'yihiin xalka arrintan. Ganacsatada Boosaaso ayaa sheegay inaysan diidaneyn bixinta canshuuraha waajibka ah, balse ay ka cabanayaan lacagaha dheeraadka ah ee lagu kordhiyey adeegyada dekedda xilli ay dalka jiraan sicir barar, hoos u dhac dhaqaale iyo saameynta abaaraha. Waxay sheegeen in khidmadaha cusub ay culeys dheeraad ah saarayaan ganacsatada, islamarkaana ugu dambeyn uu culeyskaasi ku dhacayo shacabka iibsanaya badeecadaha. Sida ay sheegeen ganacsatadu, shaqo joojinta dekedda ayaa gebi ahaanba hakisay dhaqdhaqaaqii ganacsiga, iyadoo suuqyo badan oo ku yaala Boosaaso ay albaabada u xireen si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan cabashadooda. Waxa ay ka digeen in haddii aan xal degdeg ah laga gaarin khilaafka, ay suurtagal tahay in mudaaharaadyada iyo hakadka ganacsigu ay ku fidaan deegaano kale. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in dhowr jeer ay wadahadal la yeesheen maamulka Puntland, balse aan weli lagu guuleysan heshiis laga gaaro muranka taagan. Waxay ku eedeeyeen maamulka Puntland inaysan soo bandhigin dadaal ku filan oo lagu soo afjarayo khilaafka, iyagoo ugu baaqay hogaamiyaha maamulkaasi ee Puntland sidoo kale xukuumaddiisa in ay si deg deg ah u bilaabaan wadaxaajood miro dhala. Ganacsatadu waxay ka digayaan in haddii dekeddu sii xirnaato ay sare u kici karaan qiimaha badeecadaha, islamarkaana ay yareyn karto sahayda gaarta ah Boosaaso iyo deegaanadeeda kale ku tiirsan dekedda, taasoo si toos ah u saameyn karta nolosha bulshada iyo dhaqaalaha gobolka. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa difaacay hirgelinta khidmadaha cusub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulkaasi Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay in lacagaha la kordhiyey ay qeyb ka yihiin heshiiska horumarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, islamarkaana ay muhiim u yihiin maalgelinta mashaariicda ballaarinta dekedda. Waxa uu xusay in maamulka Puntland ay muddo 2 sano iyo bar ah dib u dhigtay dhaqangelinta khidmadaha cusub si loo tixgeliyo duruufaha dhaqaale ee ganacsatada. Sida uu sheegay, wejiga koowaad ee mashruuca horumarinta dekedda ayaa la dhammaystiray intii u dhexeysay Janaayo Disembar sanadkii 2023-ka, waxaana lagu fuliyey dhismaha 150 mitir oo deked cusub ah, dayactirka qeyb ka mid ah dekedii hore, ballaarinta barxadda dekedda, casriyeynta nidaamka nalalka, qodista marinbiyoodka maraakiibta iyo keenista qalab casri ah ay ku jiraan doonjida maraakiibta oo qiimaheedu gaarayo $5 milyan iyo wiish cusub oo lagu dejinayo laguna raro xamuulka. Axmed Yaasiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, ayaa intaasi ku daray in wejiga labaad ee mashruuca uu qorshuhu yahay in lagu dhiso terminaal cusub oo dhirirkiisu gaarayo 300 oo mitir iyo marin gaar ah oo loogu talagalay dhoofinta xoolaha nool si kor loogu qaado awoodda iyo hufnaanta dekedda. Wasiir ku-xigeenka waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay bixiyaan khidmadaha cusub, isagoo sheegay in dakhliga laga helo uu laga maarmaan u yahay sii wadista horumarinta kaabayaasha dekedda, islamarkaana dib u dhac kasta oo ku yimaada hirgelinta qorshahaasi uu caqabad ku noqon karo kobaca dhaqaalaha ee maamulka Puntland. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo ganacsatada ayaa weli taagan, iyadoo labada dhinac ay soo bandhigayaan doodo kala duwan. Ganacsatadu ayaa waxa ay ku baaqayaan in dib loo eego khidmadaha cusub si loo yareeyo culeyska dhaqaale ee saaran ganacsiga, halka maamulka Puntland ay ku adkeysanayso in lacagahaasi ay yihiin kuwo muhiim u ah horumarinta dekedda iyo kobcinta dhaqaalaha mustaqbalka. Indhaha ayaa hadda kusii jeeda dadaalada wadaxaajood ee la filayo inay go'aamiyaan halka uu ugu dambeyn doono murankan saameynta ballaaran ku yeeshay ganacsiga dekedda Boosaaso oo in ka badan dhowr iyo toban maalmood xiran. Ganacsatada qaarkooda ayaa waxa ay maamulka Puntland iyo sidoo kale shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee DP World ku eedeeyeen inay lacaga xad dhaaf ah oo aan ganacsatada bixi karin, awoodna u lahayn, maadaama dalku uu ka jiro xaalad dhaqaale ay ku soo rogeen.